Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo xubno la socday waxay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, u tageen inay ka qayb galaan aaskii loo sameynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna madaxweynihii labaad ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Aaska kadib waxay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Galmudug.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib markii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu uga qayb galay janaasada iyo aaska madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Carta amaba Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo golaha baarlamanka. Waxa uuna loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxuu dhowaan sheegay in loo gudbi doono wejiga labaad ee wadahadalka u dhexeeya dowladda dhexe federaalk Soomaaliya, madaxda sare iyo maamul goboleedyada. Waxaana la filayaa in magaaladaasi uu tago madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka magaalada uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Galmudug sidoo kale waxaa ku sugan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, inkastoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha qudhiisaba ay diideen ama ka hor yimaadeen in Mahad Cabdalle Cawad shirkaasi uu ku matalo.